Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Susoo noqod fiican. 3 sano iyo bar baynu kala maqnayn taqriiban intii masaajidka dhismihiisa iyo howlaha socdeen. Kolley dee diinta Ilaahay daraasadeeda waa loo darsanayaa, marka qalbigeennana Allah ku sugo, camalkana Allah ina waafajiyo. Maadaama tafsiirka marar badan aynu akhrinay, mutawafarna uu yahay oo dee uu ka soconayo internetka iyo goobaha laga sii daynayo, waxay noqotay mar kale inaynu xadiidkii rasuulka ku laabanno sala allahu calayhi wasalam, oo ah daliilka labaad ee soo raaca Qur'aanka. Waxaynu doorannay kitaabkan la yidhaahdo Macaalim Asunna Nabawiya, oo sidaynu arki doonno lasoo hufay oo lasoo haadiyey oo aada looga shaqeeyey, inaynu qaadanno. Sababaha aynu ku doorannayna kolley sheekhuna wuu xusi doonaa. Kutubta laga soo gaabiyey oo fara badanna waynu arki doonaa insha Allah. Shayga u muhiimsanina wuxuu ahaa in la helo xadiidkii nebigoo saafi ah, miiddii saafiga ahayd oo la cabayo. Ta muhiimka ahi waa taa cilmiga sanadka iyo takhriijka iyo cilalka, waxaasoo dhan waxay culimmadu u marayeen ay u kala shaandhaynayeen si ay u helaan matnigii oo sugan oo saxiixa oo nebiga loo tiiriyey sala allahu calayhi wasalam. Markaa dariiqada uu sheekhu marayo waynu arki doonnaa, isaga aada u sharxi doona. Sheekhan Saalix Axmed Saalix Ashaami, haddii aynu wax yar ka nidhaahno tarjamadiisa, waa nin mucaasira weeye oo reer Suuriya ah. Wuxuu dhashay 1934-kii taariikhda miilaadiga, meeshan Duuma la yidhaahda Dimashaq agteeda. Aabbihiina wuxuu ahaa muftigii magaalada Axmed Saalix, madhabta Xambaliga. Halkaasuu ku barbaaray. Wuxuu ka baxay jaamacadda Dimashiq qaybteeda shareecada. Lodkii ugu horreeye ka baxay buu ahaa 58-kii. Waxa uu noqday nin baaris ah oo ku soo baxay culumta shareecada iyo aqoonteeda aada u muuqday. Faniyo badan ayuu sheekhu isku dayay inuu amaba wax badan ka diyaariyey, oo mu'alafaadkiisu ilaa 35 bay gaadhayaan, ilaa 35 mu'alaf. Inta uu taxqiijiyeyna waa 9. Waa culimada casriga dee ugu horreeya xagga taaliifka saa aad arkayso. Faniyada uu markaa aada wax uga qoray waxaa ka mid a tarbiyada, siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, axaadiidtii oo aynu arkayno, ee fiqiga weliba faraa'idka, iyo cilmiga la yidhaahdo Aljamaal fi lislaam oo mu'asisiintiisa uu ka mid yahay. Kollay dee qofkii wax ka arkay funuun badan oo caynkaas ayuu sheekhu waxna ka qoray waxna ka alifay. Muddo iminka 50-meeyo sana kusii dhowaanaysa Sacuudigu ku nool yahay. Qofkii la socday wuu ogaayo beryihii dhoweeda culimada la xidhxidhay, raggii la xidhxidhay buu ka mid ahaa, isagoo dabcan sagaashameeye ku dhow hadda, laakiin waa la sii daayey. Cimrigiisu 90 wuu dul maray iminka, sanaduu dhaafay saa aad ka arkayso wakhtiga dhalashada. Kutubtiisa kitaabkani uu ka mid yahay qabuul badan bay leeyihiin, oo culimo badan oo culimada waaweyne casriga ka mid ah waa kitaabkan iminka tadriisiya oo dadka u akhriya. Markaynu tarjamadiisa intaa kaga nimaadno, sababta kitaabka keentay inuu sidan usoo shaandheeyo iyo camalkaba isaga inoo sharxi doono insha Allah. Magaca wuxuu u bixiyey Macaalim Asunna Annabawiya, oo macnaheedu yahay sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam macaalimtay lahayd. Macaalimtu waxa weeyaan waa raadadkii iyo usuushii. Wuxuu kala soo baxay ereygaa isaga ah xadiidkii Jibriil ee saxiixa ahaa, riwaayo weliba Ibnu Maajah ku sugan, oo markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa sharxuu dhammeeyo asxaabta.
U fasirayaabaa wuxuu uhi: daaka Jibriilu ataakum yucallimukum macaalima diinikum. Riwaayada Ibnu Maajah baa saa sheegayso saxiixa ah. Malaku Jibriil baa idin yimid isagoo idin baraya macaalimta diintiinna. Markaa waxyaabaha usuusha ah iyo arkaanteeda iyo waxyaabahay la gooni tahay ayuu idin barayuu idin yimi rasuul, ayuu malagu idinku yimi buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ninkii shaacirkaa waxa uu lahaa: dimanun cafat wamaxaa macaalimaha adalun hajashu wa baarixun taribu. Dimanun cafat wamaxaa macaalimaha buu lahaa, waa guryo macaalimkeedii iyo raadadkeedii uu masaxay roobku. Taasina waa magaca iyo sababta uu u qaatay sheekh. Sunnada nabawiga ah, sunno waxaa la yidhaahdaa mararka qaarkood shay ka hor jeeda faralka, faral iyo sunne. Mararka qaarkoodna waxaa looga jeedaa shayga qur-aanka raacee daliilka ah oo axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana ta macnuhu hadda yahay. Mararka qaarkood waa laga yaabaa sunnat arasuul ama ahlu sunna waljamaaca inay noqoto diinta saxda ah. Iminka waa sunnadii, waa axaadiidtii nebiga, qowl iyo ficil iyo taqriir intaba. Kitaabku saa arkaysaan sheekhu isagaa inoo sheegi doona ilaa 4000 oo xadiid, wax yar baa ka dhiman oo 3921 meelahaasuu noqonayaa. Xagga wakhtiga marka la eego wuu noqon karaa 2 sano meelaha ah ama 2 sano bilaa dheeraan kara insha allah, haddii si caadiya la isaga wado. Si arrimaha dee Ilaahay baa gacanta ku hayee, haddii aan wax isbedelin weeye ama fasaxyadu badanin ama duruufo imanin, sida badan intaasuu noqonaya. Waayo 1500 oo beij buu noqonayaa. Markaa kolka loo qaybiyo casharada aynu qaadanayna bishii meelahaas ku dhowaan karaa. Laakiin kolkaad eegto 114,000 oo xadiid iyo dheeraad uu ka soo saaray sheekhu, dee faa'iido weyn buu qofku hayaa hadduu muddadaas axaadiidta lasoo safeeye ku qaato. Maadaama dadka itaalkoodu iska sii yaraanayo, waxaynu ku dadaali insha allah ilaa 45 mir inuu noqdo wakhtigaynu gudbinayno, si 15-ka kalena cishaaga iyo sunnaha loo tukado, oo wakhtiga yara kooban maqribkiiyo cishaayiga udhexeeya ayuun baynu kusoo ururin insha allah. Saddexda habeena hore weeye wiiga, habeenka axaddu soo galaysiiyo labada ku xiga. Habeenada kale waxaynu isku dayay kitaab musdalax oo dhexdhexaad ah oo nadmiya inaan raacino insha allahu, iyo kutub kale oo fiqiya oo sheekh kale u akhriyi doono insha allah, si loo buuxiyo lixda maalmoodba jimcaha mooyaane. Marka in laga faa'iidaysto culumta baxaysa ee culimmadu ay aada idinku soo dadaaleen waa mudan tahay. Khatiib Albaqdaadi raximahullah oo wax ka qoray fannigan la yidhaahdo Aadaabu Daalib Alxadiid, waxa uu lahaa: xaqu lfaa'idati an tusaaqa liahliha. Faa'iidadu waxay ku habboontahy ehelkeeda in la gaadhsiiyo. Dadku markay cilmiga jecel yihiin ee u dadaalayaan in loo soo dadaalaabay mudan yihiin buui. Hadday qaar sii jeeda yihiinna in la iska daayo oo dadka cilmiga u dadaalayuun lala doonto. Marka kuwii loo dadaalayay inay iyaguna dadaalaan baa mudan. Intaasina waa baraarujin. Wakhtiguna aada iyo aad buu kooban yahay, wakhtiga lagu qaadanayo bayna cishaynka wuu kooban yahay, wakhtiga funuuntani soconaysa ma badna. Waxaa laga yaabaa sidaad meelahan u warwareegaysa inuu cilmigaasi dhammaado. Ilaahay baan ka baryayaa inuu inoo fududeeyo. Waa la duubayaa kolley, sida horeba la idinku sheegayna dee dadka qaarkoodna fadhigay ku dhagaysanayaan, qaarkoodna barahan wax lagu baahiyey ka qaadan doonaan insha allahu. Intaasi waa hordhicii aynu soo gudbin lahayn, markaa waan bilaabi doonaa insha allah. Almuqadama aw almuqadima, sheekhu hordhaca buu u samaynayaa kitaabkan isaga ah Macaalim. Muqadima haddii la idhaahdana waa tii ardayga horu marinaysa weeye. Muqadama haddii la idhaahdana qadamaha ashaykhu amaama kitaabih, sheekhaa soo hordhac u sameeyey wey. Waa wax adiga ku horumarinaya ama lagu soo horumariyey. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله Waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu. Ama bacd, faina ashrafa alculuum, culuumta waxa u sharaf badan buuhi sheekhu, maa kaana muttasilan bikitaabi illahi tacaala wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, cilmiga ku xidhiidhsan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Shay la isku howlo wakhtiga lagu qaato waxa ugu qiimo badan dee Ilaahay kitaabkiisa, hadday tahay barashada, baahinta, fasiraadda, waa qowlkii Ilaahay baad la nooshay, iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam qowlkiisi iyo axaadiidtiisi, oo iyaduna dee si aynu arki doonno fasiraysa kalaamkii Ilaahay. Markaa daliilka labadaa ugu miisaan badan baa mudan inaad la noolaato oo waqti walba waxbaa kuu kordhayo, oo markaad qur-aanka akhriyayso ama aad fasirayso dee Ilaahay baad weheshanaysaa, la kalaamaysa. Markaad rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisa dhegaysanaysana waxa aad ku salliyaysaa mar walba nebiga. Isaguna wuxuu uhi qiyaamaha dee waxa igu dhown cidda igu salli badan. Culimmadu waxay ku fasiraan waa ahlu xadiidka ama ciddii xadiidka nebiga ku howlan sala allahu calayhi wasalam ayaa ugu dhow maalinta qiyaamaha rasuulka, waayo dee mar walba nebigiibaa la akhriyayaa, adna aad dhegaysanaysaa, lagu salliyaya sala allahu calayhi wasalam. Markaa sheekhu waxau ihi famundu 20 caaman bada'tu alcamal cala aljamci bayna asaxiixayn. Muddo iminka laga joogo 20 sannadood, waa waqtigu kitaabkan qorayo, dee iminka muddaba laga joogee, waxaan bilaabay inaan jamciyo labada saxiixaynka, Bukhaari iyo Muslim, inaan isu geeyo ayaan isku dayay. Uma tabica dalika kutubun ukhraa shakalat bimajmuuciha mashruuca taqriibi sunna almudahara. Intaa kadibna waxaa raacay buuhi kutub kale oo markii la isu geeyey loo bixiyey Taqriibu Sunnati almudahara, isagunbaa tanna ururiyey, intay ka kooban yihin wuu inoo sheegi doonaa. Mashruuc loogu talagalay in sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam inteeda badan iyo axaadiidtiisa lagu soo ururiyo ayaa ku xigay buu ihi markii saxiixaynka aan jamciyey kadib. Waqad yasara allahu tacaala bifadlihi wa manihi wa karamihi, Ilaahay baa wuxuu ii sahlay deeqdiisa daraaddeed ikhraaja 14 kitaaban, inaan 14 kitaab aan soo saaro min kutubi sunnati ashariifa dimna hada almashruuc. Mashruuca hore ah sunnada in la soo dhoweeyo, dadka loo soo dhoweeyo axaadiida rasuulka, waxaan ku soo ururiyey buuhi 14 kitaab oo ka mida usuusha xadiidka, axaadiidta nebiga ay u badantay. Wa hiya alkutubu alatii qadamaha alculamaau calaa gayriha, waana kutubta culimada ahlu sunnuhu ay ka horraysiiyeen kuwa kale, ay yidhaahdeen kutubta xadiidka 14-ka ah usuushooda abaa usoo horeynaya, oo xadiidkuna u badan yahay, saxiixuna u badan yahay, una mudan dadaalka ay mu'alifiintu sameeyeen daraaddeed. Wa uqadimu alyowma lilkitaabi alkhaamis cashar, maantana waxaan soo qadimayaa kitaabkii 15aad. Wa bihi yakuunu tamaamu hada almashruuc, mashruuca isaga sunnada lagu soo dhoweynayo ayaan kusii dhammaystiri doonaa buuhi kitaabkan, waa kanaynu hayno. Wa sayadumu hada alkitaab bayna dafatayhi, kitaabkani waxa uu koobi doonaa marka la eego labadiisan dhinac dhexdooda, labada jaldiinta ka dhaxaysa, khulaasa waafiya lilkutub alatii sabaqatu jamiicaha, kutubtii isaga ka horreysay 14-ka ahaa ee aan ururiyey ayuu ka samayn doonaa khulaasa. Oo markii hore 14-kii kitaab baan soo safeeyey, markaa kanna wuu sii safayn doonaa. Walihaadaa samaytuhu Macaalima Sunnati Nabawiya, magacaasaan u bixiyey. Sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha caanka ku ahayd, maqaasideedii, usuusheedii, raadkeedii, magacaasaan ula baxay. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an yajida kullu muslimin xaajata, waxaana rajaynayaa qof kastoo muslima inuu ka helo muraadkiisa, mima yalzamuhu alcilmu bihi fii umuuri diinihi wa dunyaah, oo waxyaabaha ay ku waajibaysa ah inuu ogaado, wax kasta oo ay waajib ku tahay qofku inuu ogaado arrimaha diinta iyo dunyada ka mida inuu ka helaan rajaynaya. Ile qofka waxbaa ku waajibaya inuu cilmigiisa yeesho xagga diinta iyo xagga dunyada labadaba, markaa inuu halkan laga heli doonaan rajaynayaa buui. Walam yakun lihada alkitaab an yadhar, kitaabkanna umay suuro gashay inuu soo daahiru muuqdo, lowla aljuhuud alatii budilat Fii icdaadi maa sabaqahu, haddii aanu jirin dadaalkii lagu horumariyey ama lagu bixiyey kutubtii ka horreysay, oo mashruuca Taqriibu Sunna oo isagu 12 mujallad ahaa. Mashruuca hore 28,000 oo xadiid buu ka koobnaa, suu sheegi doono. Markaa 12 mujallad buu ahaa. 12-kaasi markii aan ku ururiyey halkaa 28-kaa kun xadiid ayay sahlanaatay kana in laga soo dhex saaro, oo marka hore waa safayn ba ahayd, haddana mar labaad baan sii shaandheeyey. Wa arjuu waxau ihi walam yakun lihada alkitaab an yadhar, may suuro gashay inuu kitaabku soo daahiro ama muuqdo, lowla aljuhdu, haddii aanu dadaalka jirin, lowla aljuhuud allatii budilat fii icdaadi maa sabaqahu, kutubtii ka horreeyay icdaadkooda, diyaarintooda haddaanay jirin. Diyaarintii horaa diyaarintan dambe ii sahashay, oo marba sheekhu wuu sii fikirayaa. Markuu saxiixaynka isu geeyey wixii ay midaysnaayeen iyo wixii ay la kala tagsanaayeen ayuu sii yaraaday kutubtii. Haddana wuu sheegi doonaa kutub kalu haddana u geeyey, haddana wuu isu wada geeyey, haddana fikirkii wuxuu noqday safayn dabadeed maa sii safaysidba. Faalxamdu lilaahi calaa maa acaana wayasara walahu alxamdu kulluh. Ilaahay baa mahadleh, wax waloo dee aynu qabanaynaba inoo sahlay, mahadna isagaa leh. Wa fii hadihi almuqadimati saatakalamu calaa amrayn. Hordhacan kitaabka aanu samaynaya laba arrimood baan ka hadlaya. Alawal sharxu ahdaafi almashruuc. Waxaan sharxi doonaa mashruucan lagu soo dhoweynayo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ujeeddooyinkan ka leeyahay ama laga leeyahay, wa bayaani maa qadamahu lidalabati alcilmi, iyo dadka cilmiga doonaya waxa uu mashruucani u faa'iideynayo inaan caddeeyo, biictibaarihi aslan lihada alkitaab, iyadoo asal uu u yahay kitaabkan isaga ah mashruucaas. Athaani alxadiidu can hada alkitaab. Qaybta labaad waxaan sharxi doonaa markaan kuu sheega hadafka daalibucilmigu halka ka helayo, bal hadda inaan kitaabkan ka warramo iyo sida uu socon doono si aynu isula fahamno oo wax badanna ay kugu fududaadaan. Muftaaxii weeyaan kitaab walba had iyo jeer muqadimadiisu. Waayahay, kaasina waa magaciisi. Hada wsala allahu calaa sayidina muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaa wuxuu qoray Shacbaan 6deedii buu qoray, bishii lixaad 10keedii, Shacbaan 13-kii, marka la eego 2013-kii, muddaa dee iminka ka dambeysay. Almabxath alawal mashruucu taqriibi sunnati almudahara, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ama axaadiidiisa wanaagsana nadiifta ah bal soo dhoweynteeda. Fikirkan ahaa in la soo dhoweeyo ummaddii waa tan hamigoodii yaraaday ama hankoodii gaabtae, waxaa soo maraajicoo sanad kale way akhriyi kari waayeene, dadkii diintii waanay doonayaan, waanay baahdoo dee waa kaasoo cilmigu u ballaadhaya, bal sidii loogu soo dhoweynayo ayaa loo fikiray. Dama hada almashruucu taxta janaaxayhi 14 kitaaban hiya usuulu sunna. Mashruucan isaga ahi waxaa ururiyey 14 kitaab oo ka mida usuusha axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku urursantay, waana 16-kan, 14-kan kitaab: Muwada'u limaam Maalik, Musnad limaami Axmed, waa labadii sheekhee u horreeyey dee xagga taaliifta, Aljaamicu asaxiix lilimaami Albukhaari, Aljaamicu asaxiix lilimaami Muslim, Sunan limaam Abi Daawuud, Jaamicu limaam Altirmidi, Sunan limaam Annasa'i, Sunan limaam Ibn Maaja, Sunan limaam Daarimi, السنن الكبرى للإمام البيهقي، صحيح الإمام ابن خزيمة، صحيح الإمام ابن حبان، مستدرك الإمام حاكم، الأحاديث المختارة لضياء الدين للإمام المقدسي. 14-ka kitaab oo dee aynu soo qaadanay ummahaadka lixda ah ayuu sharaxo aynu soo aragnay intoodii saxiixa ahayd ayuu ka kooban yahay buuri. Markaa sideedan kalaa kusii biiray. Waqad sadara hada almashruucu fii sittati kutub. Marka hore lix kitaab baa sidan loo ururiyey. Aljaamic bayna asaxiixayn, labada saxiixa ah, labada kitaab ee saxiixa Bukhaari iyo Muslim ayuu sheekhu isu gooyey, saynu waafigii kusoo aragnay.
Waliba waafiga kitaab baa ka horreeyey oo aljamcu bayna asaxiixayn ah ama aljaamic bayna asaxiixayn kanaa ka horreeyey, waafiguu kasii dambeeyey. Waxaa ku xigay zawaa'id sunan cala asaxiixayn. Afartan kitaabee sunanku maxay la dheer yihiin saxiixaynka? Markaa intii saxiixaynka markaad hayso, intii sunanku la dheeraayana uu gaar u qoray, lixdii baad haysaa. Waxaa kusii xigay zawaa'id sunani zawaa'id almuwada waalmusnad cala alkutub asita. Wuxuu gaar u saaray sheekhu Muwada'u Maalik kitaabkaa la yidhaahda iyo Musnadulimaamu Axmed kitaabkiisa musnadka ah, iyaguna maxay la dheeryihiin lixda hore. Markaa kolkan labadan kitaab siyaadadoodii uu gaar u qoreed hesho, lixdii horena aad hesho, haddana way kuu soo dhowaadeen. Zawaa'id sunan alkubraa lilbayhaqiyi cala alkutubi sita. Haddana lixdii hore muxuu Bayhaqi la dheeryay? Taana gaar buu qoray. Zawaa'id ibnu Khuzayma wabnu Xibbaan walmustadrak cala alkutub attisca. Kutubtaa sagaalka ah saddexdan kitaab maxay la sii dheeray? Mar walba marxaladahaasu soo marayo, intaasuu kolba mid qorayay, wuu sii ururayay. Markaa mashruucu kolka kuwan la isu geeyo ee intii ay wadaagayeen ay meesha ka baxdo, qolo walba intii ay la dheerayd uu soo ururiyo, way sii gaabanaysa. Zawaa'id alaxaadiid almukhtaara cala alkutub atisca. Kitaabka Alaxaadiid almukhtaara la idhaahdo ee Diyaa-udiin Almaqdasi waa axaadiidu isaguna soo dooray oo u arkay inay wanaagsan yihiin oo badankoodu saxiix yihiin buu soo xulay. Isagana muxuu la dheeryahay? Zawaa'id, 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 kitaabba kitaabka kale intuu dheeryuu gaar usoo qabanayaa, inta aanu sheeginna way wadaagaan. Markaa sidaasuu u socday mashruuca isagii, lixdaa kitaab buu ku urursanaa. Ina alhadafa alra'iisiya min hada almashruuc, ujeeddada u weyne mashruucan aynu ka leenahay marka aynu sidan u gelayno, huwa xadfu alaxaadiidi almukarara, axaadiidtii soo noqnoqonaysa ee kitaab walba kusoo laablaabanaysa inaynu xadafno, jarno, bixaysu laa yudkaru alxadiidu alwaaxidu ilaa maratan waaxida. Xadiidkii keliya marun baa la sheegaya, halka laga yaabo inay kutubta 14-ka ahay 100 jeer sheegaan. Xadiidka qaarkoodoo aada u caana waxaa laga yaaba 100 jeer, 80 jeer inuu xadiid keliya soo noqdo, waayo asaaniiddiisii iyo rijaashiisii baa kala duwan iyo asxaabta warinaysa. Markaa matniga waa isla miduun, laakiin raggii warinaya sanadkiibaa badan. Markastuu sanadku isbedelana waa xadiid cusub. Markaa mukararkiibaa saa loo jaraya. Waalmaqsuudu bilxadiidi alwaaxid, xadiid keliya waxaynu uga jeednaa maa rawaahu axadu saxaaba, waa xadiid ay wariyeen, uu wariye hal saxaabi, wa takarara dikruhu fi lkitaabi alwaaxid aw fi hadihi alkutub akthar min mara. Xadiid keliya saxaabi keliyaa wariyey, markaasuu kitaab qura marar badan kusoo noqnoqonaya, ama kutubtanuu xadiidkaasi marar badan kusoo laablaabanaya. Asxaabi keliyaa warinaya, laakiin kitaabkii buu marar badan ku sheegaya, ama kutubtanuu xadiidka asxaabigaasi warinaya aada ugu soo noqnoqonaya. Tusaale si aad u fahamto, waalmithaalu calaa dalik, arrintaana waxaa tusaale u ah alxadiidu aladii rawaahu Cumar bnu Khadaabi radia allahu canhu, wahuwa qowluhu sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat. Xadiidka caanka ah ee Cumar uu warinayo ee inama alacmaalu binniyaat ku bilaabmaya, ee Imaam Albukhaari saxiixiisa uu ku bilaabay baabkaa niyada aragteen, faqad dakarahu alimaamu Albukhaariyu fii saxiixihi sabca maraatin fii mawaatina mutacadida. Imaamu Albukhaari oo quraa 7 jeer Bukhaariga ku sheegay xadiidka, lafdigu waa kii uu. Markaa dee asaaniiddii baa kala duwan, isagoo intaasoo sanad leh ayuu Bukhaari 7 jeer kusoo noqday. Wa akhrajahu ayضa min ala'ima, xadiidkan a'immada kalena waxa wariyey Axmedu wa Muslimu wa Abu Daawuud watirmidiy wanasaa'iy wabnu Maaja wabnu Khuzayma wabnu Xibbaan, intaasina kutubtooday kusoo wariyeen. Dee waanu soo noqnoqday, waana xadiid keliya. Marka inta jeerba dee waa la sheegayay, waxaan farabadiyey. Wa fii mili hadihi alxaala, xaaladdaa iyada ah, yuktafaa bidikri hada alxadiid, waxaa lagu kaaftoomaya xadiidkii un in la sheega maratan waaxida, mar keliya un baa la sheegaya, taxta albaabi aladii huwa mowdicuh, baabkii isagaa u ahaa mowduuca ee daliilka u ahaa ayuubaa mar keliya lagu sheegaya. Niyada axaadiidta baabkaa niyada iyo ka warramaya, shay walba dee camal walba inuu niyo u baahan yahi unbaa hal mar lagu sheegaya.
Walow ana hada alxadiida, haddii xadiidkaa isagaa ruwiya can saxaabiyin aakhar gayri Cumar, haddii asxaabi kale laga wariyo xadiidkaasoo aan Cumar ahayn radia allaahu canhu, fainahu laa yuxdaf. Waa mustalax kale, lama goynayo, lianna hada laa yucaddu takraaran, laguma tirinayo takraar. Macnaha markaa xadiidkan asxaabi kelihii uu wariye ee la soo celceliyo mukarar baa layahay, laakiin haddii xadiidkii asxaabi kale uu wariyo sanad kalena uu leeyahay, isagu waa xadiid kale. Mukararka laba nooca siduu kuu sheegi doono, mukarar ficliya iyo mukarar isdilaaxiya, xagga dambaynu ku arki doonaa. Mukararka asxaabiga keliya uu soo warinayo ee marar badan la soo celinayo waa isdilaaxi. Mukararka asxaab badan laga warinayaana isaguna waa ficli. Markaa labadaba marna ka horuu xadfay, marna labadaba wuu xadfay, wuu inoo sheegi doonaa. Faa'idatu hada almashruuc haddaba, markii sidaa nusuustii axaadiidtii soo noqnoqonaysay sidaa loo jaray, mashruuca faa'iidadiisu waxa weeye inamaa tadharu hadihi alfaa'ida, faa'iidadina waxay muuqan doontaa cindamaa naqifu amaama alixsaa'iyaati ataaliya, tirakoobyadan soo socota markaynu isdul taagno ayaad garan doontaa in sidan loo gaagaabiyaa inay fiicnayd. Tirakoobkan bal ila eeg buu kuuri, markaasaad ii garaabi doontaa in lasoo gaagaabiyaa inay fiicantay. Tirakoobkii muxuu noqday? Ina majmuuca axaadiida hadihi alkutub alarbacata cashara, 14-ka asal ee maraajicda xadiidka waaweyn ee culimmada islaamku ay qadimeen ay soo horumariyeen, axaadiidta ku sugani huwa waxa weeyaan 1141994, 114,000 oo xadiid, 194 xadiid. Waa tiro aada u badan, 114,000 oo xadiid. Wa majmuucuhaa fi hada almashruuc, mashruucan hore Taqriibu Sunna ee kan ka horreeyey inta lagu ururiyey bacda xadfi lmukarar, marka mukararkii la gooyey, mukararkii isdilaaxiga ahaa ee xadiidka asxaabiga ka soo noqnoqda ah ee aan ahayn asxaabiyada badan, huwa waa 28,000 oo xadiid 430. 28,000 buu ku soo ururay markii mukararkii laga jaray hore. Wa bilmuqaaranati bayna araqmayn, markaad raqamka hore boqol iyo siyaadada kuna iyo kan 28-ka isu muqaaranaysa isbarbar dhigto, yatabayanu waxaa muuqanaya ana alraqma athaaniya, tiradan labaad, yacdilu aqala min rubuci araqmi alawal, wuxuu u dhigmaa wax ka yar kii hore rubcii, kii hore rubciisa wax ka yar ayuu u dhigmaa markaad eegto. Alaaatu arbaac baa meesha ka baxay, saddex daloolow, afar daloolow, afar meelood marka laga dhigay saddex baa meesha ka baxay, rubuc baa soo hadhay. Wa bi haada yadhar, haddaa xadiidkii nebiguna waa joogaa ogow, weliba isagoo mukararna wata nooc kale ah. Mukararkii asxaabiga keliyahaabaa baxay, laakiin mukararkii asxaabtoo dhami wuu joogaa markaa. Wa bi haada yadhar, tan daraaddeed waxaa kuu muuqanaya kam wafara hada almashruuc, mashruucani inta uu u waafi yeeluu siiyey calaa aalib alcilmi min alwaqti, qofkii cilmiga baranayay wakhtigu u marxiye waad arkaysa. Marka afar meeloodow saddex ay ka hadheen uu rubuc helay, axaadiidtii nebiguna ay u joogto, dee wakhti badan baa qofkii u marxay. Qofkii baadhitaan iyo daraasad ku samayn lahaa 114,000 oo xadiid ee 28 loo dhiibay usoo ururtay, wakhtigaa u marxay. Wa amrun aakhar, arrin kalena waxa weeye, huwa ana hadihi alkutuba sita, kutubtan lixda ah asaabiqi dikruha, ee sheegiddeeda hore aynuu soo xusnay, rutibat wafqa manhajin waaxid, manhaj keliya ayaa loo tartiibiyey oo loo nidaamiyey, aynu arki doono si keliya u tartiibsantay, caqiidaday ka bilaabmaysaa ilaa halka dambe aynu arki doonno fitankay ku dhammaanaysa. Falmaqaasid, maqaasidda ku sugan, maqsad maqsad maqsad, waa macnaha qaybaha uu qaybiye weeye. Waalfusuulu waalabwaab, marka la eego sidaasuu kitaabku u qaybsanya, maqaasid, kutub, fusuul, abwaab, waa waxyaabaha uu isticmaalaya weeye.
Qaybtaasi waa ujeeddada fulaane halkaa ka hadlaysa, kitaab hebel baa ku jira, fasal baa ka sii hooseeya, baab baa ka sii hooseeya. Daatu arqaamin muwaxada, nambaray leedahay lagu hagaagi karo si dhib yar si loo helo. Mima yutiixu lilbaaxith, waana waxyaabo baaxidka baadhaya u sahli kara alxusuul inuu helo calaa maaddati mawduucin ma, mowduuc kastuu baadhayo inuu si dhib yar u helo ayay nambaradaasi u sahlayaan marka la isugu hagaajiyo ee sidaa loogu tartiibiyo. Fii waqtin yasiir buu ku baadhi karaya. Sida kombyuutarkaba dariiqo gaaban aad ugu raacdo, kutubtaba fahriska lagu raaco. Markaad maalan caqiidada doonaysa, maqsadulcaqiida baad ku dhufanaysa, markaasaad haddana kitaab hebel ku dhufanaysa, kitaabuliimaan ama kitaab aliimaan bilqadar, baabkii baad u dhaadhacaysa. Wa huwa amrun lam yakun mumkinan, waa arrin aan ahayn mid suuragala qabla wujuudi hada almashruuc. Dee mashruucani intii uu hirgalay tani may suuroobayn sidan dhibta yar in loo helo baaritaankiisa. Falilahi alxamdu walmina. Makaanatu kutubi hada almashruuc, wuxuu idhi mashruucan isaga ah kutubtan lagu soo ururiyey ee 14-ka aynu doorannay, maxaynu ku doorannay? Ilaa kutub kalea jirtoo badan oo culimmada islaamku alifeen oo cilmiga xadiidka ku sugan. Maxaynu 14-kan ku doorannay? 14-kan waa la ammaanay, culimmadii ahlulxadiidki iyo fuqahadii ayaa ammaanoo soo horraysiiyey buu ku leeyahy. Shiicada kama hadlayna, laakiin Ahlu Sunna, dadka muslimiinta ee ahlu sunnaha ah, kutubta ay horraysiiyaan wey cilmiga xadiidka ee uu kuuna sheegi doono wax yariba inuu ka maqan yahay xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, makaanada ay leedahay, makaanadu waa darajada iyo halka ay dhacayso. Waxa uhi tucaddu haadihi alkutub, kutubtan 14-ka waxaa lagu tiriyaa ahama wa acdama kutubi sunna, sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam kutubta u waaweyn. Waqad qadamaha alculamaau calaa gayriha, culimada islaamku markay eegeen kutubta xadiidka ee nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam ama la qoray, intanay usoo horraysiiyeen 14-kan marjac ama asal. Wa ashaaduu bimakaanatiha, makaanadeedana ishaaday ku sameeyeen. Ishaadadu waa koryeelid wa qasrin mashiid, ama waa ammaan sheegsheegiddeeday kor u qaadeen. Mashiid macnaa ashaaduu kor bay u qaadeenoo way sheegsheegeen. Wa adkuru hunaa, halkan waxaan kugu sheegi doonaa bacd alaqwaali alwaaridati fii dalika bishaniha biikhtisaar, hadallada ku soo arooray shanigaa isaga ah. Shanigaas waa maxay? Macnaa ammaantay culimmadu 14-kan marjic ammaaneen ayaan hadalladoodii baan qaar kuu sheegi doonaa si ay u noqoto daliil u noqoto culimadii islaamka looga qaateenka ahaa. Oo markaa 14-kan kitaab iyagoo marna isku jira marna kala jira hadalladay ka sheegeen baa ilaa lixdaa maqaaladoodee soo socda ayuu ku sheegayaa. Waayahay, ka u horeeya waxa weye qaala alimaamu annawawiy raximahu llah, luqawi buu ahaa, faqiihna wuu ahaa, muxadithna wuu ahaa, funuun badan buu dee sheekhu inoo qoray raximahullah. Wuxuu uhi ittafaqa alculamaau raximahum ullah, culimmadu waxay isku waafaqeen buu ihi calaa ana asaxa alkutubi bacda alqur'aani alcasiiz asaxiixaan. Marka qur-aanka laga yimaado kutubta waxaa u saxiixsan labada kitaabe saxiixaanka la ydhaa, waa saxiixu lbukhaari wa saxiixu Muslim. Wa talaqathuma alummatu bilqabuul, ummadduna qabuul bay kala kulantay. Mashriq iyo maqribba, caalamulislaam meel walba labadaa kitaab waa la geeya oo waa laga markhaati kacay saxiixooda inay labada kitaaba u horreeya yihiin, iyadoo weliba Bukhaari uu sii horeeyo. Laqad faaqa albukhaariyu sixatan kamaa faaqa Muslimun fi sinaaca. Bukhaari sixadu ka horu maray, Muslimna sinaacada. Macnaha sinaacadu waxa weye xagga tartiibta baababka inaad hesho isagaa u dhow. Bukhaarina wuxuu culayska saaray xagga sixada. Marka labadaa kitaab dee ummaddu qabuul bay kala kulantoo marka la yidhaahdo muttafaqun calayh, waxa macnuhu yahay labada sheekh baa isku waafaqay warintiisa ama ummadaaba isku waafaqday weeye macnuhu qabuulkooda in la aqbalo. Taasi waa maqaalada Imaamu Nawawi, waxay ammaanaysaa labada kitaab.
Midda labaad, wa qaala alcalaama Alkatani fi risaalati almustadrafa, macnaha dee culimada maraajicda leh iyo culimadan maqaaladaha leba tarjamooyinkooda waad heli karaysaa haddaad raadiso. Haddaynu u baxno dee inaynu sharaxno wakhti badan bay naga qaadaysa, marka adaa raajici doono insha Allah culimadaa markaa hadalkooda inoo warinayo. Waxau yidhi markuu risaaladaa iyadaa arrintan kaga hadlayay, fa minhaa ay kutub alxadiid, kutub alxadiid waxaa ka mida maa yanbaqii lidaalib alcilmi albadaa'atu bihi. Daalibulcilmigu kutub ay habboon tahay inuu markuu xadiidka baranayo ku bilaabo ayaa kutubtan xadiidka laga qoray boqolaalka ah ka mid ah. Wa hiya ummahaatu lkutubi alxadiidiyati wa usuuliha wa ashhariha. Xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam kutubtaasaa hooye waa asal waa una caansan, asharku una caansan. Wa hiya sita, waa lix: saxiixu lbukhaari, saxiixu imaam Muslim, sunan Abi Daawud, jaamicu Tirmidi, sunanu Annasaa'i wa sunan Ibnu Maaja. Waa lixdaa kitaab ayaa kutubta xadiidka hooye u ah oo xadiidka badankiisuu ku urursan yahay. Sidaasuu sheegay sheekhaas. Uma qaala, waxau yidhi, wa qaala Ibnu Salaax, Ibnu Salaax buu maqaaladiisa soo qaato, wuxuu yidhi Ibnu Salaax waannawawiyu wabnu Xajar: low jucila musnadu Daarami saadisan kaana awlaa. Waxaa fiicnaan lahayd halkaa Ibnu Maaji lix laga dhigay in musnad Addaarami isaga lix laga dhiga ayaa laga dhigaa fiicnaan lahayd. Macnaha kaasina waa kusii jiraa, waa maqaaladii culimmadu ay ku ammaanayeen maraajicda. Wa qaala, wuxu uhi, wajacala Ibnu Alathiir saaxibu jaamici alusuul almuwada'a saadisa. Muwada'a Imaam Maalik buu isna lixaad lix ka dhigay, oo shanta hore la galay ka lixaad ma waxaa noqonaya Ibnu Maaja, ma waxaa noqonaya Sunanu Daarami, ma waxaa noqonaya musnadu aan idhaahdae Almuwada. Waa maqaalado culimmadu ay kala leeyihiin ka lixaad noqonaya, laakiin kaa hore dee u badan yihin. Wa qaala alcalaamatu Alkhawli, isaguna waxau uhi alkutubu sita, kutubtaa lixda ah ee ummahatustaa la yidhaahdo, kaadat laa tuqaadiru min saxiixi alaxaadiidi ila anasra alyasiir. Waxay u dhowaatay, kaadad waxay u dhowaatay, laa tuqaadiru inaanay ka tegaynba, min saxiixi alaxaadiid, axaadiidta wixii saxiixa, ila anasra alyasiir, in yarunbay ka tegaysa. Haddamaha 14-kii waa lixda hore uun. Lixda umuhaadka la yidhaahdo axaadiidta saxiixee lagu xisaabtami kara ee dee daliilku u badan yahay in yar bay ka tegeen. Lam yafut ilkhamsata ilaa maa nadar min asaxiixi cinda mutqini alkhabar buu lahaa Shinqiiti. Ninkaa mutqinulkhabarka la ydhaha isagu markaa wuxuu u jeedaa Imaamu Nawawi, waxa uu lahaa kutubtaa shantaa markaa laga reeba Ibnu Maaja, saxiixii wax yarunbaaba ka maqanba. Wa hiya alatii calayha yactamidu almustanbituun, axaadiidta ay cuskadaan weeye mustanbidiintu. Mustanbidiintu waa kuwe? Waa culimada usuuliyiinta ama fuqahada ah ee daliilka kala soo baxa axkaamta, istinbaad alaxkaam. Wa bidawihaa yahtadi daal, marka axaadiinta iftiinsigeedana qofka hallowsani wuu ku hanuunayaa iftiinkeeda. Wa bibardi yaqiinihaa tahluju suduur, yaqiinteedu qaboga ay leedahayna laabtaa ku qaboobaysa. Waa balaaqo, macnaha kutubta isaga ah axaadiidtaasi qabowga ay leedahayna laabtaa ku qaboobaysa. Marka maqaaladaha waad arkaysaayoo dee kutubtaasaasaa loo ammaanay. Maqaaladda saddexaad, wa qaala alimaam Axmed Ibnu Xanbal raximah llah, isaguna waxau yihi ina hada alkitaab ay almusnad, kitaabkiisan musnadka ah oo la yidhaha wuxuu ku ururiyey 28,000 oo xadiid, 30,000 oo xadiid, 40,000 oo xadiid ayuu ku ururiyey la yidhaahdo. Isagoo ka hadlaya almusnad weeye, musnid maaha, waa musnad bisiiqati ismi lmafcuul. Waxau ihi qad jamactuhu, waan ururiyey buuhi, wa adqantuhu, waanaan sugay, min akthara min 750,000 xadiid, 500,000, 570,000 oo xadiid ayaan ka soo dhex saaroon ka soo ururiyey. Fama khtulifa fiihi min xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, xadiidka nebiga wixii la isku khilaafa farjicuu ilayhi, u noqda kitaabka. Fama khtulifa fiihi min xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, muxuu yidhi?
Min akthar min 750,000 xadiid, 700,000 iyo 750,000, waa tiro aada u badan. Marka wixii xadiidka la isku khilaafo u noqda. Fain kaana fiihi, haddii uu kitaabkan ku sugan yahay waa sax, wailaa falaysa bixuja. Haddii kitaabkan musnadka laga waayana dee xujaba maaha. Isaguna sidaasuu sheegay sheekhu, oo kitaabkiisa aad buu ammaanay, iyadoo weliba aad arki doonto inta saxiixa laga soo saaray. Waxaana runtii xusid mudan inaad ogaato markan tiradan la sheegayo axaadiidta waxaa ku jirta aqwaashii taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta iyo aqwaal culimmadu ay leedahay. Tirada waxa badinaya waa kuwa. Wa qaala alimaam Ibnu Salaax, Ibnu Salaaxna waxa uu leeyahay: laa yukhdacanna taalibu alcilmi can kitaab assunan alkubraa lilbayhaqiy. Qofka daalibucilmiga cilmiga baranaya iyaan laga khidaacayn, iyaan laga duwin kitaabkaa la ydhaha assunan alkubraa oo imaam albayhaqi uu leeyahay raximah llah, oo dee kuwan la soo gaabiye kitaabkan ku jiruu ka mid yahay. Fa innaa laa naclamu milahu fii baabi, baabkiisan cilmigan xadiidka mid lamida ma garanayno. Sunan alkubraa lilbayhaqi oo halkan ku jira ma garanayno wax kula mida baabka. Wa qaala alimaamu Subki, isaguna waxau yihi: ama asunanu alkabiir, waa ka aynu soo sheegnay, famaa sunifa fii cilmi alxadiidi miluhu tahdiiban wa tartiiban wa jawdatan. Cilmiga kitaab intaa la mid ah xagga sida loo tartiibiyo, sida loo shaandheeyo wanaaggiisa mid la mida ma hayno. Wa qaala alimaamu Sakhaawi, isaguna waxau ihi kitaab assunan lilxaafid albayhaqiy oo halkan ku jira istawcab, wuxuu koobsaday buu ihi akthara axaadiid alaxkaam, axaadiidta loo daliishada axkaamta inteeda badan. Laa naclamu fii baabihi milah, baabkiisa ma ogin, baabkaa isagu uu ka hadlaya wax kula mida ma naqaan. Maqaalada shanaad, wa qaala alcalaamatu alkatani fi risaalati almustadrafa, isaguna wuxuu ihi: wa minhaa, waxaa ka mida kutubta la qoray kutubun iltazama ahluha fiiha sixa, kutub ehelkeeda ama ragga qoray ay isku laasimiyeen saxiixnimo, axaadiid saxiixa inay ku ururiyaan. Kutubtan xadiidka laga qoray waxaa ka mid ah qaar culimmada qoray ay isku adkeeyeen inay saxiixun geliyaan, khayr almuwada wa saxiixayn, kutubtaasoo aan ahayn kitaabka Muwada lilimaami Maalik iyo saxiixaynka, kutub kaloon ahayn oo saxiixa la isku laasimiyey baa ka mid a. Minhaa waxaa ka mid a, macnaha saddexdaa kitaab iyaga saxiix baa la isku laasimiyey inuu sheekhu ku sheego, kutubtan kalena waa ka mid. Saxiix Abi Cabdillaahi bni Khuzayma, wa yucrafu cinda almuxadisiin biimaami ala'ima, imaam ala'ima baa loo yaqaanay Ibnu Khuzayma, saxiixiisuna wuu ku jiraa buui. Wa minhaa saxiixu Abi Xaatim Moxamed ibn Xibbaan, saxiixu Abi Xaatim Moxamed ibn Xibbaan. Wa minhaa saxiixu Abi Cabdillahi Alxaakim Anisaabuuri. Kuwaasoo dhammi waxa ay ka mid yihiin kutub lagu dadaalay saxiixa in lagu qoro oo aad ka raajici karayso. Wa qaala calaamatu Axmed Shaakir raximah llah, isaguna waxau ihi: saxiix ibnu Khuzayma waalmusnadu saxiix cala taqaasiimi walanwaac libni Xibbaan buu u jeedaa kii uu lahaa, waalmustadrak cala saxiixayni lilxaakim, hadihi alkutub athalaatha, halkana intuba ku jiraane, hiya ahamu lkutub, waa kutubta ugu muhiimsan, allatii alafat, taasoo ururisay, bimacnaa jamacat ama ulifat, lagu ururiyey, fi saxiixi almujarad, saxiixii mujaradka ahaa, saxiixii barax la'aa wanaagsanaa, bacda saxiixayni lilbukhaariyi wa Muslim, Bukhaariyo Muslim saxiixay qoraan kadib kutubta saxiixa lagu ururiyey waxaa ka mid a kuwa uu sheekhaas soo sheegay Maxamed Axmed Shaakir, oo dee aad garanayso mukharijiintii inuu ka mid ahaa isaguna. Maqaalada lixaad, waqaala alcalaamatu alkataaniyu fi risaalati almustarafa, oo baabkanu aada uga hadlay, waxa uu leeyahay bishaani kitaab alaxaadiid almukhtaara, oo kitaabka isaguna 14aad ee halkan ku jira, wuxuu yihi wa kitaab markuu faallaynayay alaxaadiiu aljiyaad almukhtaara, axaadiidta wanaagsana la doortay, mima laysa fi saxiixayni aw axadihima, axaadiidtaasoo ka mida Kuwa aan ku jirin saxiixaynka ama midkood ku jirin, magaca kitaabkaas sidaas, Alaxaadiidu Aljiyaad Almukhtaara mima laysa fi saxiixayni aw axadihima. Kitaabka magaciisa waa kaa. Markaa Mukhtaara waa la soo gaabiyey. Sheekhana waxaa la yahaa Diyaa-uddiin Almaqdasi, oo raggii hore u ahaa qudamada ahaa. Markaa kitaabkii magacaa lahaa ayaa uu ka warramayaayoo waxa uu yidhi iltazama fiihi sixa. Sababtaanu Mukhtaara ugu bixiyey tii la doortay, wuxuu sheekhu islaasimiyey inuu ku sheego axaadiid saxiixa. Wadakara fiihi axaadiidana wuu sheegay lam yusbaq ilaa tasxiixiha, aan looga horraynin saxiixnimadeeda. Sixadu waa muhiim, aad bay muhiim u taho, xadiid lagu talageli karo oo shayga daciifka ahina meel gaaru culimmada u yaallaa, saxiixuna meel gaara. Axaadiidtuna dee markii hore way isku dhex jirtay, waa la shaandheeyey. Iltazama fiihi sixa. Diyaaudiin Almaqdasi markuu kitaabkaa Mukhtaaro qoraya wuxuu isku adkeeyey inuu sixada ku dadaalo. Wadakara fiihi axaadiida lam yusbaq ilaa sixa tasxiixa, axaadiid aan loogaba horreyn xagga tasxiixoodana uu ku sheegay. Waqad sullima lahu fiih, waana loo daayey, ilaa axaadiida yasiiratan jiddan tucuqibat calayh, axaadiid yaryaroo in yaroo kooban oo lagaga daba tegay mooyaane, inta kale waa loo daayay. Wadakara Ibnu Taymiyata wazarkashiyu wakayruhuma, labadaa sheekhna waxay sheegeen iyo rag kaleba, ana tasxiixahu, Diyaa-uddiin Almaqdasi tasxiixiisu, aclaa masiyatan min tasxiixi alxaakim. Imaam alxaakim raximah llah tasxiixiisa waxaa ka sarreeya Diyaa-uddiin Almaqdasi bay labadaas sheekhna sheegeen, oo Xaakim mutasaahil fi tasxiix waa kuwa idhaahda. Tilka haddaba lixdaa arrimood ama lixdaa raqab maqaaladaha uu ku sheegay sheekhu wuxuu yidhi waa daliiladii inay kutubtani u wanaagsan yihiin uu u soo qaadanaya. Wuxuu yidhi hiya bacdu aqwaali alculamaa, culimada maqaaladahoodii qaar ka mida weeye, bisha'ni haadihi almajmuucati min alkutub, kutubta 14-kan soo sheegay maqaaladihii lagu ammaanay dee qaar ka mida weeye. Wa hiya aqwaalun tadullu, waana maqaalado ama erayo tusinaya, cala almakaanati alcaaliya, darajada sare, allatii xudiyat biha lada alculamaa, oo kutubtan la siiyey culimada agtooda, almutamakiniina fi hada alfan, culimada fanniga sida fiican ugu qabowsaday, darajadaa la siiyey axaadiidan aan idhaahda kutubtan ayaa maqaaladahaasi daliilu yihi. Wa idaa kaanat alkutubu sita, haddaba kutubtan lixda ah ee aynu hore usoo aragnay, saxiixaynkii afartaa sunanka, hiya ummahaatu alkutub alxadiidiya wa usuuluha, haddii ay axaadiidta usuusheedii yihiin, kamaa yaquulu lkataani, siduu dee Kataani hore usoo yidhi aynu soo aragnay, wahiya alatii kaadat laa tuqaadiru min saxiixi alaxaadiid, waana tii u dhowaatay inaanay axaadiidta kaba teginba ila nasra alyasiir, wax yaruun mooyaane. Hadduu Kataani yidhi wax yar, ama Nawawina waa maqaaladaa waa yeeshay, haddii uu culimmadaas yidhaahdeen lixdaa ummahaadkaaba saxiixii wax yar ka tegay hadday yidhaahdeen oo sidaa ay sheegeen, kamaa yaquulu alkhawli, famaa huwa alqowlu lmunaasib? Haddaba hadalka munaasibkaynu ku odhan karnaa waa maxay? Idaa ijtamacat haadihi alkutubu al-14, 14-kan oo isu tegayna maxaad odhan lahayd? Te waa ka sii wanaagsan, subag xeedho ku daatay sinaba uma xuma. Haddii intii hore la ammaano leeya xadiidkii saxiixa wax nafli kama maqnaa, oy lix ahaayeenoo sideed kalena ku soo biireen, dee ka sii wanaagsan. Ina akbara danni annaha laa tuqaadiru xadiidan saxiixa. Waxa uu ihi malaha sida uu badan yahay culimada malahoodu waxa weeye inaanay kutubtan 14-kii ka tegin xadiid saxiixa. Ina akbara danni annaha lam tuqaadir xadiidan saxiixa. Xadiidta saxiixi waa calamkay sitaano, waa caam, marka wax nafla inaanay ka tegin. Wa idaa waqaca dalika, haddii uu dhaco xadiid saxiixa oo halkan aan ku sheegnayn 14-ka, fa ina fi laxaadiidi almarwiyati fiiha, axaadiidta 14-ka kitaab lagu wariyey waxaa ku jira maa yuqni canhu, intaa ka maqan wax kaaga filan. Hadday dhacdaba axaadiid kaleoo meelo kale lagu sheegay, waxa kaaga filan 14-kan saxiixa ku sugan. Waa siduu u yidhi sheekhu. Wa ina man utiixa lahu qiraa'atuha, qofka loo sahlo ee loo fududeeyo inuu akhriyo kutubtan iyo axaadiidta ku jirta, Fa innahu qad iطalaca, u fiirso, wuxuu isha mariyey calaa mujmali sunna, sunnadii nebiga inteedii badnayd, bal calaa mucdamiha, ama inteedii badnayd sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax badani kama maqnaa. Waana xikmadda keentay taqriibu sunna, sidaa qur-aanka loo ururiyey sunnaha nebiga inta muctabarka maxaa halkee laga helayaa. Sidaa daraaddeed intaa uu sheekhu soo ururiyey waa inta ugu mudan, waxa maqanina ma badna buui. Kolley muqadamada waxaynu u laqbaynaynaa eraye iska yara adagina uu iskaga jiraan, qofkuna inuu iska fahmo way tahay. Markaa intaas waa hordhicii uu ku sharxayey kutubtan uu ka soo shaandheeyey kitaabkan isaga ah iyo mansilada uu leeyahay. Macnaheedu waxa weeye kutubtan axaadiidan uu ka soo shaandheeyey qofku markuu helo, hadduu yahay qof dee caami ahoo ummadda ka mid a, ama daalibulcilmiya ama waacida ama saaxibul axkaam ahoo dee axkaamtii wada ama fiqigii akhriyaya, wax badan buu dee isha marinaya. Kitaab kastoo kasoo hor, xadiid kastoo kasoo horbixi lahaa maraajicda oo uga baahan lahaa inuu daydayo macnihiisa, dee halkan uu ka helaya. Marka inuu sii akhristaa waxay ka faa'iido tahay hadhowto kutubta axaadiidta uu ka helo, dee inaanu ku hawshoonin maadaama hore usoo arkay. Waxaa laga yaabaa qofku markuu shuraaxda aada akhriyayso waaweyne fiqiga inay kaa soo baxaan axaadiid xasan u badan oo laga yaabo qofku inuu macnahooda garan waayo, ama kutubta wacdiga markuu qofku akhriyayo iyo khudbadaha inay axaadiid culimmadu ay soo daliishadeen ka soo horbaxaan oo kutubtan faraha badan ku firdhan. Hadduu markaa sidan u helo uu sii akhristay, dee wuu ka soconaya, si wanaagsan buu daliishanaya. Haddii kaloon waxaa laga yaaba in macnahoodiiba qaldo, si qalada uu fahmo. Marka faa'iidada inaad isdul taagtaa taasay leedahay iyo si dhib yar in loo helaa. Marka qaybtan hore intaasaynu ku dayna caawa insha allahu. Qaybta muqadamada dambena dee casharka labaad baynu ka dhigi. Intaana wixii ka dambeeya waa in la isdul taago maqsadka u horeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Wa hada ma aquluhu waastaqfiru allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.